Maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan, ciid.
Asalaamu calaykum asxaabi, waani salaamseytin. Xaaladiina gaar waani fiican, alxamdulilah. Waxawaa maanta waxaa idin wadaa isku diyaarinta ciida. Ciid mubaarak, ciida way timid. Marka xawa kheyrkeeda ilaahna waafajiyo. Maanta waxaa sameysanayna shishimo ama balbaalow. Waxaa ku haystaa bur qiyaastaada iyo 2 qaando sokor iyo hal qaandii bar oo saliide. Kadib biile intaas le waa shishimoog ama balbaalowga lagu sheega, ma fahanteen? Soo dhawaada asxaabe. Intii cusub waxaa leeyahay, markii hore aa videoga daawanaysa, please subscribe-ka noo saara ee like-ta nagu sharfa. Muxuu heeday ee like-ta asxaabe. Inta hore la joogta waxaa leeyahay, please like-ta noo saara, like-ta iska reeba please. Inta ku daawanaysa, inta like-ta kuu saaraysa isma laha. Fadlan waaya, xoog ma aha, xoog maga ay qaadanaya, laakiin xawaa waa kaa codsana, waa like-ta ii saara, maadaama soo dadaalaya video soo duubay, like-ta ma igu dhiirigelisa saaxiibe, ma fahanteen? Alxamdulilah. Waxawaa geedka waa soo rifaaqay. Kadib laba qeyba usoo kala bixiyay, mid shacfaraana ku shubay. Waxawaa qurux sare laga rabaa, waa taqaanimo afaarahaniti. Marka isku diyaarinta ciida labadaaya, soo dhawaada asxaabe. Geedka muxuu heeday waxaa ku shubay shacfaraan. Waxawaaye wuu jilcinaay burka shacfaraanka, ma soo qasin, asigoo budaa ku shubso oo u adkeeya, ma fahanteen? Hadda kaaliskaar si fiican iskugu rifaaqowa. Maantana hal saaca rifaaqaye. Kaas kalena abaayo kusii shubowsa muxuu heeday cagaar, kalar cagaar ah. Waxaa sameynayo saddex nuuc la sameeyo, ana wax yar la sameynayo, waa adi koob koob iyo bar leebo ahaay aa kala waxeeyey. Kadib waxaa laba nooca kala dhigay. Geedka burfadiiska soo qaatay, burka buraa ku daadiyey. Kadib midka cadka ka bilaabaa. Marka asxaabi soo dhawaa. Shimooga waxa waaye adi waa marka saddexaad aa sameynaa, maba kasay, laakiin waa ii toosay, waa isku dayaa. Ani wax walba waa tijaabiya, hal isku dayo, wax walba sameysta. Intaa waxba soo gadaleed maarata inaa gurigaa ku sameysato, inaad isku daydaa fiican. Marka ani waa isku dayaa, waa isdhibaa ku dhahay, waa sameynaa, laakiin sameysa le ah, ma fahanteen? Hadda waxaa midka cadkaa fidina, waxaa sida fooliyada camal loo fidinaa. Kadib waxaa mindiya soo qaadanaysaa, waa jarjaraysaa. Kan waxaa rabaa inaa shale ku qurxiyo, haddana waa iina qabayse. Haddana waxaa soo qaadana shabaq, arkino wax lagu hoolo aa soo qaadana ee sigaa ku hoolaa. Marka see kaa qabataa, wax kasta loo samaystaa. Waxaa ciida waxaa macmacaan yar la iska sameysanayno. Anaga wax badan oo tiro badan ma sameynin, wax yar la sameyn. Adi waxaa waaye galaas iyo bar oo bur le, ma fahanteen? Alxamdulilah. Kadib waxaa waaye geedkan inaa baroobeeya rabay sida loo lalaabo. Saasaa u lalaabaysaa, dhinaca gacantaada ka waxeynaysaa, waaba ku toosamota, qurux uu ku noqday, laakiin wuu ila fool xumaaday. Haddana tasxiina waa dhibo meesha, ilaa ilaahayo adaano maqan hamar tasxiin waa zaaid ay noqotay. Kadib waxaa midka labaad saasaa soo dhahay. Kadib waxaa waa anfici weyse, waxaa dhexda kala baray. Waxaa rabaa inaan shale ku qurxiyo, saaro u samaysano marta saarta u qurxsan kartaaye. Geedka cad kale saan ku sameynaa inta shalada lagu waxeyna, laakiin waqti waa waqti, dhabarka ay xanuun waaba iska daayabo. Sida hadda hore oo markuu aa sameynaa le kulli kusoo wada sameynaa insha Allah. Laakiin inta hadda shalaa ku sameyno waa kaali iska arag. Asxaabi soo dhawaada. Intii cusub waxaa leeyahay, please subscribe-ka noo saara. Inta hore la joogtana like iyo share iyo comment waa inoo dhiirigelin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waa kanahay, waa sameyno, waa geedkan oo soo qaato wax lagu hoolo, ma fahanteen? Waa ku baroobeynoo, waa wax kasta waa lagu baroobeyna, ma fahanteen? Qurux sile laga rabaa. Marka geedka cadka oo dhan waa ku dhadheele, wax walba ku baroobeeyay. Mar anoo gacanta ku sameynaa, marna shalaa ku baroobey, marna kana ku baroobey soomaa. Marka soo dhawaada asxaaya. Hadda waa kanaa, saasoo kusoo baxay, majeeda quruxdaasoo noqday. Kadib meela soo saarno, waa wax dhan waa soo sameynaa. Kadib geedka jaaladaa soo sameeyey, kii jacfaraanka ay marsanaya soo qaatay, buraa soo mariyey, asna waa fidinaynaa. Kaaliska arg markaa fida, isna waxaa rabaa sida fudud inaa u sameeyo, hore ka kaca meesha. Kadib waxaa hoyday manaal yariisa inaa seexiyo, kadibna ilaan usoo saaran, fahanteen? Marka maanta waa isku daya inaa ilaan u saaree, laagtii igu dhacda, ilaaha waa ku dhahay. Marka asxaaya, hadda codkeyga maarka si kala yahay iyo dulqaat. Waxawaa hergaba dhuunta i kala xiraa ku dhahay. Hergab yaa ark, ilmaha xataa hergaba iga haayo. Ilaa waxaa alxamdulilah ilaah noo keenay in alxamdulilah tiraahdo waaye. Alxamdulilah, hadduu codkeyga si kala yahay markiina oo qaabdar qaabdaraya iyo dulqaata. Waxawaaye hergab dhuunta gaf oo kala siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Geedka waa fidiyey midkaan oo shacfaraanka, asna mindiya ku jaraysaa. Kadib waxawaaye.
Alxamdulilah, maanta waa isku daya, isna waa soo sameeyey. Berina waxaa isku daya oo sameeya oo kale, wax kale ma ii dhibna umaleynaa. Doorasho la sameysanaa bise khalaas waaye. Inaa isdiyaarsidaa roo habeenkii iid hadaa dhahdo wax walbaa sameysanaa, waxaa waa dhafreysaa. Subaxda alsida inaa kacdaarta ilmaha u labisto, waxawaa qaabdaraa mogtahay. Habeenkii iida maana habeenkii ka horeyso isdiyaari, wax walba diyaarso, dhag ka dhigan, fahanteen? Alxamdulilah, hadda waxaa habeenkii iida maaha, habeenkii khamiista soo galaysa ahayd, xalay ahayd, ma fahanteen? Xal maanta fiidiyoga idin soo dhigaa. Saasa u sameyno hadda, saas camal u sameynay, sulka kusoo jiidaysaa, dhadhadhac, quruxuu ku noqaa fudud soo maaha? Waa easy way, easy way waa, ma fahanteen? Dhadhac kasta dhaca ku siino, inta saarno waa saxankaasa saarno waa. Marka geedkana fudud, kan kale waxaa waa shalada saaraysa, waqti badan oo kaa qaadana iyo geedaha waakina lagu sharxaayo. Laakiin intaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waxbaa gacantaada ku jijiid, kabacdi qurux uu ku noqonaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, hadda waxaa waa sameeyey, waxaa waana barta geedkan. Maalin walba geedkan mala sameyn, laakiin halka maalin ciida, halka maalin oo munaasabad la qabo, ma aragta, la samaystaa ma inaa iloobo umalay, laakiin ma iloobin, waa keena soo maaha? Alxamdulilah, hadduu ku anfaco waa kasaa faashionka, hadduu ku anfaco ka faa'iideyso. Marka asxaabe, fiidiyooga ayaa taa hoos u dhaca weyn ama fiidiyaasheeda hoose u dhaceen, please kor noo soo qaada, laagta nagu sharfade. Maxaa dhacay he? Maxaa dhacay he? Walaashin Saabri, laagta maku sharfaysiimiya? Marka laagta ii saara. Waa ujeediin abaayadiina, maanta fiidiyoga waa iska daba keenaan ku dhahay. Shalay hadda fiidiyoga wax yaruu yaalaa, kan waxaa hamar isku daba xijisa u dadaala. Waa ujeediin oo haddana waxa waa oo Ramadaan lagu sii jiro oo dhafra habeenkii 10-ka dambe lagu sii jiro. Kadib waxaa geedka cagaarkaa samaystay. Maxameda ii imaada, Maxamed ay dhihi, war iga tag waryaa, taaganahay. Hooy, waxaan xaamu cunaa oo taagan, wax eri ma cunay, bax waryaa, ka tag meesha, waa weli mala karnay. Wuxuu u maleeyaa waxaan kaalka la maray inuu bisilya u maleeyaa, inuu cuno rabo kaalka. Marka hadda kan cagaarka jiro asna waa sida jacfaraanka u marsan soo u sameyna insha Allah. Kadib waxaa waaye saliidaa ku dubeynaa. Waa taqaanin geedaha moo saliida lagu dubaa, macmacaanka lagu sheegay. Ana waxaa umala jira wax waaweyn, laakiin waa iska fudud, waxba waa la isku dayaa. Haddaba kaskaaliska ar qurux soo maaha? Qurquruxuu noqonaa, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabi, waan idinku soo laabto. Waxaa waaye fiidiyoga anoo saarayo bajaaj ah daaqada kasoo yeerta, ma fahanteen? Hadda geedkan easy soo maaha? Saan le u yiidaysaa, maasha Allah, qurux waa fashion, ma fahanteen? Saana kusoo dhameynayna insha Allah. Midku dambe adamaro waa kaalis arag, waa soo wada dhameey, waa soo wada habeen. Kadib waxaa waa dabka isbaraynaa, dabka aadayna waa soo shiiraynaa. Kaba dabka waxaa waa inuu nus nus, maxaa inuu saaidkaa kula sii rabo, inuu xoogaa qabow ahayn, kuleel saaid ahayn la rabaa. Marka midka koowaad waa saaid u kula, laakiin saas ma la rabin, laakiin midka labaad kastoo u kaabina dabka. Gaaliska aragad waxaa waa shiilowaa si fiican markaa u shiisha. Kadib waxaa uu adkaanaa sambuuska ama fooliyada markiisaan loo fidiyo waa adkaata soomaa, asan saas camal u adkaanaa, qaraac qajac qajac iyo dhaama fahmino, saasuu leeyahay. Marka hadda waa kana dabka cabaar kusoo haayay. Cabaar markaa ku hayso gusto inuu guduuto aragto, waa ka bixinaysaa. Saxankaas weyna usoo qaata aksarta waxaa inaa ku shubtaa rabaa. Kaaliska aragta wuu soo guduud kasto. Kadibna shabaqa usoo qaata, waa kaba bixinowaa. Shimoog lagu sheegay saan le fududa sameyso, abaa gurigaa ku sameyso, wax walba gurigaa lagu sameysta, ma fahanteen? Isku dayo wax walba. Dankan kalaa kusoo xijiyay. Kaaliska arag, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo sameey soomaa. Marka asxaabi, fiidiyooga laagta nagu sharfa, laagta noo saara, dhiirigelina noo tahay, maadaama markiina uu soo dadaala ijedi. Maanta fiidiyoga waa iska daba keena taagana, ma qatarartaa maanta anaa maanta is amaano waa ku dhan fahantay. Fiidiyoga please laagta noo saara. Adii taa markii soo booqo channelkayga, please waxaa ka codsan subscribe inay noo saarto. Hadda waa kana geedkana bislaanoobo. Markuu bislaado kadib waxaa uu adkaada, maasha Allah, adeegu noqday mid waa taabanowaa. Kadib waa ka bixinay, maasha Allah tabaarakallah. Kadib kan cada ku xijinaa, kan cad maaragta ku xijinaa, wax kalmaba iidin soo qurux badan yahay faashionka samaa qurux waa, waana fudud yahay. Kan cad waa kan afaaraha yariiskaa sameey, laakiin waqtiga kaa qaadanay. Soo amagta dadka oo shaqaakina oo hool hayna, hool badan hayna sameysan karaa ku dhaa waqti dhow intaa shalay ku sharxiysid, intaa afaara kale ku sharxisa waqtina eh. Kaaliskar asna dabkaa soo geligeliyay, waxawaa bis waaye. Kadib waxaa sameynaa sokor maaragtay aa dabka saaranaa, maxooyada waxaa ku daraa biyo. Kadib waa sameynaa sokorta anoo saara, laakiin maalin Wadaagin had sokortaa soo maray, kaaliska arag, geedkeena diyaar waaye, saasoo uu qurux badan yahay. Marka wax walba isku daya, asxaabee, sameysta, gurigeena ku sameysta, ma fahantay? Gacantiina ku ciilbaxa intaa meelaha macaanka aada lehed, maaragtay. Wax walba isku daya. Hadda waa kana, kaaliska arag. Ani maxaa iga qaldanay? Shishimooga la sheegaya waa keeni ama balbaalooga. Kaaliska arag, ma keeni soo maaha? Ama qurxoonya mise foolxunya, isoo sheega. Hadduu qurxoon yahay isoo dhaha "Wow, qurux waa." Hadduu foolxun yahay, maaragtay, dhaha muxuu yahay Sabreen, geedkan waxaa saas looma sameeya, isoo saxa. Ani waa idinku qaadana, ma fahanteen? Hadda sokoraa soo maray, wax ka mas sokor waa sokor iyo biyo si fiican isku dhalaaliyay, kadib waa isku soo dabagediyay, laakiin ma aanin la wadaagin. Marka saasay kusoo baxday, ma fahanteen? Saanay kusoo baxday, kaaliska arsoo qurux maaha? Hadduu qurux yahay yoga laagta noo saara, ma fahantiin? Alxamdulilah, geedkeega yaraa waa soo samaystay, kaaliska arag, quruxaa kasoo dhigtay. Waxaa maalinta iid saxan yar u qaado, miiska ku sharxa waa, ma fahantiin? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabi, ciid wanaagsan wanaagsan asxaabe. Waa kana ciid weynoo timid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa Ramadaan saa-id oo ani ila ordayaa lamida Ramadaanka iyoob inuu dhamaado Ramadaanka walaa waa aamin lahay loo naga tagay. Hadda waa kana, waa ka, maasha Allah, shimooga iyo ambalbaalooga quruxda badan indhaha adiga soo gelgelina waa. Marka waa soo samaystay, kadib waxaa Manaala iska soo jiifiyay iyadoo hurdasa loo saarowaa. Waxaa sharotaa soo gatay, kadib waxaa rabaa in ay dareemo cilaankan loo saarayo. Dulqaad, waxaa codka waa jarowa Manaala idiwas, ma fahanteen? Marka iyadoo hurdasa loo saarowaa, kaaliska arag. Marka hore gacanta ugu horeysa, maasha Allah, noo soo bax, ma soo kici, anaa kor ku haayo. Marka abaayaa u saarowso, marka waxaa diidaa inay igu soo kacdo, laakiin naagta waa igu soo kacdaba. Marka ana masii qasbin, waa iska daya. Maray soo kacdo, cilaanka waa ka tirtira, kadib waa iska seexiyey, ma fahantiin? Alxamdulilah caalamiin. Kadib waxawaa geedka saasaa lagu sameynowaa. Marka abaayaa usoo sameynaysa, ana waxawaa fiidiyoga saa idinka soo duubay. Marka anaga waxaa isku diyaarnaa cilaanka maalinta habeenka ciid, maalin habeenka horese cilaanka la saartaa, sida maaragta oo markino oo muxuu heeday oo habeenka ciida si fiican iskaga seexatid adoo fresh soo kacan, fahanteen? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saasaa loogu saaro, waa loo dhameyno, waa kan kale hadan lagu xijinaa. Gacanta markii lagu xijiyo oo maaragte oo loo dhameey rabo, oo markii loo dhameeyo oo lugta sharoota ku dhejlis dhahay, naagtaa ma soo kici karto hee, adduunka dhan ma qasi karto. Waaw, gacmihii dhagdhag, ani labada gacanaan ka hayaa ku dhahay intay finaanada halaysa cilaanka isku dhooqda. Ilmo yar cilaan ma loo saari karo, maxaa iigiya ii qabate? Waxaawaa 2 jir hadda, 2 sano, 2 sano waxa ugu dhimantaa, ma fahanteen? U saaraas dhahay, laakiin hadda waa kana, waa laga ka titira. Marka warkaa way soo jeedaa, xataa way oynaysaa ku dhahay sida iskugu hadlaysa ma banaysan karto. Gacanta kale ka hay tan, laakiin saaid iskugu hadlaysa, ma jeedaa? Adduunka dhan waa qastaa ku dhahay, macal fanaanada iska hadlaysa. Asxaabi, waxaa umalaynaa gabagabada video inaan soo gaarno. Waxaa idin leeyahay fi amaanillah, bye.